Kulan labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho uga socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa laysku afgartay in qorshaha hogaaminta howlgallada lagu sugayo amniga dalka lagu wareejiyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku heshiiyey in joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa bisha Diseembar ee sanadkan 2021, balse hogaaminta qorshaha amniga dalka lagu wareejiyo dowladda federaalka ah iyo taliska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamada AMISOM ee dalka jooga ay ka amar qaataan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo ka mid ahaa saraakiishii kulankaasi ka qayb gashay, ayaa dhinacyada ku booriyey in waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi ay noqdaan kuwa laga midho dhaliyo oo aysan qoraal un ku koobnaan.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna, inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Dhankooda, taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa soo dhoweeyey qorshahan, waxaana ay sheegeen inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah waxa ay ugu yeeraan argagixisada ee ka socda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.